Jaaliyadaha ku kala nool wadamada Kanada iyo Maraykanka ee qaaradda waqooyiga Maraykanka ayaa soo gaadhsiiyey lacago gargaar ah qoysaskii ay hore dhibaatada uga soo gaadhay deegaanka Seemaal ee degmada Baki. Lacagahani ayaa la kala guddoonsiiyey qoysaskaasi. Ugu horreyna jaaliyadda dalka Kanada ayaa iyagu soo diray lacag dhan $7,000 ay ugu tala galeen qoysaskan iyo dadka kale ee ku barakacay deegaanadaasi Seemaal, kuwaasi oo u baahan gargaar bani aadamnimo in lala soo gaadho. Guddoonsiinta lacagta ay soo direen jaaliyadda dalka Kanada ee magaalada Ottawa ayaa waxaa guddoonsiiyey qoysaskii iyo duqeyda deegaankaasi Seemaal xubnihii loogu soo hagaajiyey lacagtaasi taakulada ah.
Magacaygu waa Leylo Cumar Kaahin, Leylo Cumar Geeli Jiray. Inay waxaan halka doonayaa inaan ka sheego lacagtii ay soo dirtay jaaliyadda Ottawa oo ahayd $7,000. Halkan waxaad ku aragteen laba dumar oo min $1,000 ayna odayaashii nimka waa goobjoog. Lacagtan aynay waxaa lagu teliyey 40,000 in account loo furo dib marka Seemaal lagu soo sameeyo assessment ee lacagtaa wixii loogu sameyn lahaa iyo dadkii si loo gaadhsiin lahaa laga fikiro ayaa accountkaa laga saari doonaa. Waana haddii Ilahay yidhaha waad arki doontiin wixii 4000 lagu qabtay, 3,000 ee kalena dadka loogu soo talagalay sideedii bay u gaadhay.
Anigoo ah Qabuul Nuux Cali oo ka mida gabdhihii lacagta lagu soo xawilay, waxaan halkan ku hayaa $2,000 oo laygu soo xawilay oo lasoo gabdhihii reer Canada. $2,000 ayaa laygu soo xawilay. Waxaan horta aad baad u mahadsantihiin, wax weyn bay lacagtani taraysaa oo dadkii ay u taraysaa. Waxaana layniiga fadhiyaa intaa iyo inka badan inaad sii aad dadaalkiina sii badisaan.
Sidoo kale qoysaskii la guddoonsiiyey lacagta iyo duqeyda kale ee ka soo jeeda deegaanka Seemaal ayaa uga mahad ceshay jaaliyadda Kanada lacagta qaadhaanka ay u soo direen dadkooga baahan ee ku dhibaataysan deegaanka Seemaal.
Waan gaadhsiinay 3,000, saddexdii 4,000 ee kalena waan ka musallimnay walaalihii aad usoo dhiibteen eed usoo wakiilateen. Mahadna Ilaahay baa idinkaana mahadsan, idiin badan maayo war.
Waxaan rajaynaynaa wixii aad heshaan, annagoon waxba aan odhanayn dee waxaa sidaasa iyo waxaasa iyaad helaysid inaad heshaan, annaguna inaan si wanaagsan wixii loo maamulo oo wanaagsan oo qurux badan ayaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta oo bisha saddex, anigoo ah Maxamed Axmed Cateeye, waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Ottawa ee dalka Canada oo noo soo dirtay gurmud. Bacdigeed waxaan u rajaynaynaa iyo oonu Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad sareecana in iyagu siiyo, xoogooda u barakeeyo, xoolada Ilahay u barakeeyo, jannadana Ilaahay baqiyada xisaab ku geliyo. Marka waxaan leenahay wax kastoo soo dirtaa wuxuu idinku soo gaari doonaa, xisaab celin baa laydinka soo diri doonaa. Marka beeshii la geeyey 4000 sidii loo dhiibay baa laydin tusi doonaa haddii ala idhaha. Waan isku mahadsantihiin, hawshan halka kasii wada haddii ala idhaha.
Magacaygu oo ah Aaqil Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Waxaanu idin mahad Ilaahay baale, waxaanu idinku mahadnaqaynaa sida dadkiina aada u soo xasuusateen baanu idinku mahadnaqaynaa. Waanayna soo gaadhay $7,000 oo saddex agoomihii loogu talagalay sideedaan ugu dhiibnay, afarta kale dadkii barakacay ee loogu talagalay waa inay sideeda u gaadhaa, waana gaadhsiinaynaa.
Lacagta jasaa Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaran ilaahay. Lacagta way soo gaadhay $1,000, lacagtaas way soo gaadhay. Jasaa Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaran ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Taasoo walaalaha iyaga dibadaha joogaa lacagtaa noogu soo diiqeen, ananu saaka qaadanay. Sida ugu fiican lacagtan waxa weeyaan Xaali Maxamed Nageeye. Walaal, lacagtii ood ku mahadsantihiin inayna soo gaadhay, annaga oo degmada Seemaal geerihu nagu heleen, walaalaha kale ku barakacayna aad u soo dirteen. Walaal, lacagtaasoo $1,000 aan gacanta ku hayo, sidaad noogu soo dirteen ayay noo soo gaadhay. Ilaahayna idinka jisaaysiiye, waanad mahadsantihiin.
Sidoo kale jaaliyadda ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Dallas, ayaa waxay lacagtaa kula u soo direen qoysaskaasi ay hore dhibaatada ugu gaadhay Seemaal. Waxaana lacagtaasi u soo diray ururka magaciisa la yidhaahdo Tol oo degan magaalada Dallas ee dalka Maraykanka. Guddoonsiinta lacagtaasina waxaa ku wareejiyey qoysaskaasi xubnihii ururkaasi Tol ay ku soo hagaajiyeen lacagtaasi oo uu ka mid ahaa Xaaji Axmed Miisaan Aare.
Uu sheegay Cabdiraxmaan, lacag waxaa lasoo diray $3,400 oo ururka magaciisa la yidhaha Tol la soo diray iyaa la soo gaadhay. Kolkaa dadkii maxay ahayd iyaa loogu soo diray, maxay ahayd tacsi ahaan baa loogu soo diray. Wax kaloo lagu qabanaya dadka meesha ku dhiman baa tacsi ahaan loogu soo diray. Allaha ka abaalmariyo. Lacagtiina waxaan u dhiibay ehelkiibaa halkan jooga.
Oo nin sheekh oo Sheekh Muuse iyo halkan jooga iyo Sheekh Cumar. Kolkaa waxaan ku wareejinay Sheekh adiga, Sheekh Muuse ayaan ku wareejinay.
Aad baad umahadsantahay. Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu aleyh wasalam. Aad baad umahadsantahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka jaaliyadaha Tol ee Maraykanka degan, xusuustaas soo Xuseen wadaamadiina. Maxaa dhibta gaadhay Seemaal wayna soo gaadhay, $3,400 baana soo gaadhay. Annaga labada calaamad way dhan yihiin. Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayran.
Lacagta soo gaadhay ee uu ururku soo diray waa 3,400 oo oday Xaaji Axmed Miisaan uu magaranaysayo uu gacanta ku hayo, haddii Ilahay yidhahdo. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tol waxaad tihiin urur jira, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoysaskaasi ay hore dhibaatada ugu gaadhay Seemaal ayaa iyagu uga mahad ceshiyey ururka Tol lacagta ay u soo direen. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.